Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muddo 70 cisho ah sifo sharci darraa ugu xiran 34 qof oo isugu jira odayaal dhaqan iyo dhallinyaro. Dadkan ayaa 18-kii bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa laga soo qabtay tuulo hoos timaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna u xiran yihiin tuhun la xiriira dadkii culimmada ahaa ee lagu laayay degmada Raagaceelle ee isla gobolkaas. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid a maxaabiista xiran ayaa dalbaday in maxkamad la horgeeyo dadka xiran si dembi loogu helo ama loogu waayo. Sidoo kale maxaabiista qaarkood oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda qof u timid oo su'aalo weydiisay ama baaritaan ku samaysay tan iyo markii ciidamada ammaanka ay ku xireen xabsi ku yaalla degmada Balcad. Xubno ka mid a maamulka degmada Balcad ayaa KNN u sheegay in dadkan ay ku xiran yihiin xarunta warshadii hore ee sokorta, halkaas oo aan u diyaarsanayn qaab xabsi ah, waxaana laga soo warinayaa xanuunno iyo dhibaatooyin kale. Qof ka mid a odayaasha halkaasi ku xiran muddo 70 cisho ah ayaa u warramay KNN.
Waxaan ku xiranahay muddo 66 casha ay habeenkan iigu tahay. Waxaan nahay 34 qofood. Waxaa nugu jira dad 70 jira oo mugga da-doodu hore u badatay. Waxaa nugu jira ilmo saqiira ah. Waa warshadii Balcad. Cid allaala cidii taqaana warshadii Balcad oo dharka berigii hore dharka laga soo saari jiray waay. Waxaan rabnaa caalamka sida hay-adaha garsoorka inay laga soo gaaraan. Haddii aan dembi leenahna, dowladda Soomaaliya 6 saac maxkamadna lasoo taago, qofkii dembile dembigaas ayuu leedahay lagu qaado. Dadka saqiirada iyo waayeelada hoo leeska heestana xorriyadooda loo soo celiyo, xoolahoodina ayuu ciddi ka mas-uuliheed oo gacantooda ka bixisa magdhowga hore lahay.
Sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maalmo ka hor soo xiray 21 qof, kuwaas oo laga soo qabtay tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh. Dadkan ayaa loo soo xiray tuhno la xiriira dilwadareedkii loo geystay carruur iyo dumar kaasoo ka dhacay degmada Warshiikh. Sheekooyinka laga soo wariyey Warshiikh waxaa ka mid ah in dadka la xiray oo la geeyey degmada Cadalle ay ku jiraan kuwa ehel dhow la ahaa carruurtii iyo dumarkii lagu laayay degmada Warshiikh. Cumar Maxamed Cumar oo ka mid a golaha deegaanka ee degmadaas, sidoo kalena xilal ka soo qabtay Hirshabeelle, ayaa ka warramay dadkii la soo xiray.
Sax, way ku jiraan gabadhii iyo cunugeeri meesha ku nafwaayey iyo gabadhii kale midda dhaawaca aalkuira way ku jiraan. Marka waxay ku dhacday aan leenahay adiga wadatashi la-aan ka timiday maamulka stateka oo habeenmado iska dheelmadeen, waxay rabaan mataqaanaa oo shaqaa qabsadeen.
Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay KNN, ayaan weydiinay sababta dadka iska xiran loo geyn waayo maxkamad si dembi loogu helo ama loogu waayo. Waxauna sheegay in dadkaas laga mashquulay oo ay maamulka iyo xubnaha kale oo ka hooseeyaba ku mashquuleen doorashada.
Dadka la soo xiray waa runta. Dadka markii lasoo xiray waxaa loo soo xiray inay hawshaas uun ayaga nafteeda maaragtay iska xiraadana la dhihi maayo. Baaritaankaasaa ku socday, baaritaanka asigoo socdaan haddana howlo doorasho iyo culeysyo kale stateka qabsaday, sidaas ayayna maaragtay hawshaas u hakatay. Qof kastoo lasoo qabtana inay maaragtay baaritaan marto, haddii uu dembiga uu yeeshana dembiga uu yeesho lagu qaado, hadduusan lahaynna markaas maaragta xorriyadiisa la siiyaa maarata xaq u leeyahay. Kuwii dembiilayaasha ahay sidii lagu helayna laga shaqeeyo. Doorashaa lagu mashquula, waxa la raadihayo oo baaritaanka lagu sameeyhayana dadku ma ahayn dad meel kuu taagan oo isla 5 daqiiqa la helayo. Marka muddada baaritaanka socdana waa dheeraa kartaan. Awood waa u leenahay, awoodda hadda tan aan u leenahay oo qabyo weyn haytan waxaan qabyo weyn awoodda aan ulahayn mahayno. Waxa raaga fiiri, waxa raaga waktigaa keenaya kuuri. Aduu waa raagtay, waa raagtaa kuna naqane, waktiga ayaa keenaya waxa raaga raagitaankuna.
Wasiirka cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Cabdisalaan ayaa sheegay in kiisaska dadka xiran aan weli la horgeyn hay-adaha garsoorka oo aysan booliiska soo gudbin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Hirshabeelle aysan lahayn xeer ilaaliye baara xadgudubyada booliiska lagu eedeeyo.
Annaga wixii na soo gaaraan ka hadli karnaa. Garsoor markay yidhaahdo, sharcigana wuxuu tilmaama garsooraha marka la hor keeno oo dacwada loo furo ayuu kiiskiisa amaba uu samaynaya gal uu samaynaya, laakiin wixii ka horeeyo waxaa iska le baaris boolis ay soo maraysaa, ayagaa laga rabaa, CID da laga rabaa inay soo gudbiyaan, booliska keenaan laga rabaa. Haddii booliska gaabis ka yimid oo ay dad iska haystaan, taasi madaxdii iyo waxaa kula xisaabtami karo iyo dhammaan hay-adihii kale oo sharciga oo lagal ahaa.
Idinka weli
Xeer ilaaliyaha ayaa sharci ayaa ahaa in loo dacwoodo oo kiiska dabagalo oo nimanka booliska iyo sida xadgudubyada waxaas kolaa la sheegaya ka dabatay.
Xeer ilaalihii guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa 22-kii bishii Agost ee sanadkan iska casilay xilkaas, waxaana saacado kadib xil kale looga magacaabay dowlad goboleedka Galmudug. Cali Guudlaawe Xuseen Ayaa baarlamaanka khudbadda ka horjeediyey intii uu waday ololihiis waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka tacadiyada ama dhibaatooyinka kale ee la xiriira cadaalad darrada ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle.
Waxaa xaqiiq ah, amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna uuna jiraynin intii muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro.